Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaalow, meel walboo joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Ilays TV oo aad nooga barateen maalin walbo Axada inaan idinka soo gudbino stuudiyaha aan ku leenahay cariga Norway ee magaalada Oslo. Sida maanta aan idinku hayno Ilays TV waxaa ka mid a warar kala duwan oon idinka soo diyaarinay Ogaadeen. Haddana kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Ciidanka Etoobiya oo gubay tuulooyinka Xageyna iyo Dhamaajada oo hoos tagta degmada Birqood ee gobolka Jarar. Shirkii jaaliyadaha Ogaadeenya oo Frankfurt kusoo gabagaboobay. Jaaliyadda Norway oo bandhig hidaha iyo dhaqanka ku qabatay Oslo. Baabuur hub siday oo lagu afduubay duleedka Addis Ababa. Kacdoon wadayaasha gobolka Wallo ee Amxarada oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay deegaano badan. Xuska sanad guurada 33aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo dunida oo dhan laga xusay. Wararka naga soo gaadhaya cariga Ogaadeenya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kula kaceen kicin, xasuuq iyo gubid labada tuulo ee kala Xageyna iyo Dhamaajada oo hoos tagta degmada Birqood ee gobolka Jarar. Wararka halkaa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in dadkii labada tuulo ku noolaa gebi ahaantood ay noqdeen qaar carara oo dee hawdka gala, qaar la qabto oo la xiro iyo qaar la dilo, iyadoona loo xaqiijiyey in tuulada Xageyna lagu gubay ilaa iyo 30 guri, dadkii kaleetana xaaladda ay ku sugan yihiin aan ogeyn. Bahda Ilays TV ayaa isha ku haysa warkaa dhiilada leh ee labadaa tuulo nalagu soo gudbiyey. Waxaan rajeynaynaa wararkeena soo socda inaan idinku soo gudbin. Ilaa hadda waxaan naloo caddeeyey in tuulada Xageyna lagu gubay ilaa iyo 30 guri. Tuulada Dhamaajana ilaa hadda wax waroo faahfaahina kama hayno, laakiin waan ku daba jiraa. Waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkeena soo socda, insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo. Qodobkeena labaad waxaa weeye shirkii jaaliyadaha Ogaadeenya oo Frankfurt kusoo gabagaboobay. Taariikhdu maalinkayd 4-tii, 5-tii iyo 6-dii waxaa magaalada Frankfurt ee dalka Germany ka dhacay shirkii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya oo sanadkiiba mar la qadkoodko. Shirka jaaliyadaha ee sanadkan ayaa wuxuu ahaa mid ka duwan shirarkii ka horreeyey, waayo waxaa loo diyaariyey guddiyo soo diyaariya barnaamijyo qorshaysan oo ah sidii jaaliyadaha loo horumarin lahaa, kaalinta looga baahan yahay in ay uga soo bixi lahaayeen shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeenya, siday u gaari lahay xorriyadoodii. Shirka isaga ayaa maalin koowaad u dhacay si aad iyo aada u wanaagsan oo jaaliyaduhu lagu wada tashtay, fikrada laisku wadaadirsay, laguna dejiyey qorshihii jaaliyaduhu maarata ku shaqayn lahaayeen sanadka 2017-ka, laguna qorsheeyey sanadka 2018-ka. Runtii shirka ayaa wuxuu maaragtay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ee Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana shirka goobjoog ka ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa kaloo goobjoog ahaa la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaa kaloo goobjoog ahaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey, madaxa hogaanka arrimaha dibadda ee Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa kaloo isla goobta goobjooga guddoomiyaha jaaliyadaha Ogaadeenya ee hogaanka Xaj iyo maaragtay ku-xigeenadiisa kala duwan, madaxa qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiin golaha dhexe ah iyo hogaanada kala duwan ee Soomaali, hay-adaha kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa kaloo goob kasoo qayb galay bulshooyinka rayidka, shacabka Soomaaliyeed iyo maarad qod. Shirka ayaa wuxuu u dhacay runtii si aad iyo aada u wanaagsan, aada iyo aadna loogu farxay, waxaana kasoo baxay natiijo aada iyo aada maaragtay loogu diirsaday. Shirka ayaa go-aamadii kasoo baxay oo dhan ah go-aamo si dimuqraadi u dhacay, jaaliyaduhuna ay gacanta u taagayeen, si wada jirna laisula meel dhigay sidii maaragtay jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen hore loogu sii marin lahaa. Waxaa shirka khudbad yaroo kooban kasoo jeediyey madaxa hogaanka jaaliyadaha, mudane Maxamed Rashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow. Gumaysigu ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Admiral Maxamed Cumar Cismaan, la taliyaha guddoomiyaha Cabdulaahi Mukhtaar, hogaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xubnaha golaha dhexe, guddoomiyeyaasha iyo xubnaha jaaliyadaha ee meesha ku shirahaya, rag iyo dumarba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkeennu wuxuu u badnaan doonaa berrito oo inta dadku ka fara badnaanayaa. Hadda waa xilli ay jaaliyadihii iyo dadkii un meesha shirka uu sida gaarka u khuseeya ay isugu yimaadeen. Wax yar waxaan jeclahay inaan ka taataabto jaaliyaduhu sida ay yihiin, oo laga yaabo inayna berrito xilliga shirar adalada kale ay dhacayaan inayna ku fiicnaanin. Hoggaankan ay hoos yimaadaan jaaliyaduhu oo ah hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha, shirkiisa waa kii guddoomiyuhu idiin sheegahaya, sanadkiiba mar baa la qabtaa way jaaliyaduhu isku yimaadaan. Kii u dambeeyey wuxuu ka dhacay Minneapolis, kii ka horreeyeyna wuxuu ka dhacay Norway, kana waa Germany. Ka xigana insha Allahu dal Yurub ayuu ka dhici doonaa sanadka soo socda. Hadda ayaan ka go-aan gaari doonaa haddii ala yidhaah. Hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha wuxuu ka howlgalaa sideed qaybood oo loo qaybiyey jaaliyadaha Ogaadeeniya oo ku firidhsan caalamka. Jaaliyadaha oo duruufo iyo xaalado aan deganayn ku nool way gurguuraan, tiradooduna kolba way isbeddeshaa. Maamulka iyo nidaamka toddoba jaaliyadood hadda ka hor buu dhammaystirnaa. Toddoba qaybood baan ka wadaa, hadda ka hor buu dhammaystirnaa oo qayb walibana intaasoo jaaliyad ay u qaybsanayd. Qaybta sideedaadna sanadkan ayaanu bilownay oo aanu ka dhisnay ugu yaraan afar jaaliyadood oo iyaguna aanu xidhiidhyahoodii iyo nidaamkoodii aanu u dhammaystiray. Sidaa daraaddeed sideedda qayboodba hadda way howlgelayaan, sideed xidhiidhiyay leeyihiin, sideedubana jaaliyado ha kala tiro badnaadaan ayaa ku kala hoos nool. Qayb kasta waxay leedahay maamul, jaaliyado, unugyo si nidaamsan bayna isugu xidhan yihiin min unug ilaa iyo hoggaanka. Halgabayaal iyo saaxiibayaal, intii ka dambaysay shirkii jaaliyadaha Ogaadeeniya ee Minneapolis 2017kii ma jiraan jaaliyad totally baabaaday oo hagaastay. Jaaliyaduhu sidoodii unbay ahaayeen, waxaase jira jaaliyado horle oo abuurmay. Taasna waxaad ka garan kartaan jaaliyadaha hadda abuurmay intii ka dambaysay sanadkan oo ah 7dii bilood ee hadda u dambaysay, ilaa iyo lix jaaliyadood oo waaweyn ayaa samaysmay oo maamulkoodii iyo nidaamkoodii u dhammaystirmay. Haddii laga yaabo qodobka saddexaad oo dhammaantoodba lagu wada qiimayn karayo waxa weeyaan barabagandada iyo dagaalka siyaasiga ah. Qodobka afraad ee u dambeeyana waa isku xidhnaanta wada shaqaynta ay la leeyihiin hoggaanka Haaji. Afartaa qodob saddex ka mida jaaliyadii laga waayo uma ictiraafno inay tahay jaaliyad active oo si fiican u shaqaynaysa. Jaaliyadaha waa sidan ay u kala waawen yihiin ama ay u kala activesan yihiin. Jaaliyadaha Ogaadeeniya shirarka ay isugu yimaadaan waxaa lagu kobciyaa abaabulka, waana kuwo la raba xataa lafteeda in laga wada hadlo shirarkii, mudaharaadadii iyo abaabulkii wixii laga yeeli lahaa, inkasta oo mararka qaarkoodna dhanka kale la yidhaahdo kharash badan iyo waqti badan baa iyagana gala. Arrimaha noocaasa qiimayntooda siyaalo kala gedisan ayaa loo arkaa, laakiin aragtideena waynu midayn doonaa, waana mid jaaliyadaha la doonahayo in ay dhaqdhaqaaqooda ay kor ugu soo qaadaan. Walaalayaal, saaxiibayaal, Ogaadeeniya waxay gelaysaa marxalad cusub, lianna Geeska Afrika ayaa marxalad cusub galahaya. Dadka reer Ogaadeeniya ee la bahdilay ee waddankoodii laga kiciyey ee idinku aad u tihiin hormuudka, idinka ayaa laydinka rabaa inaad waddankii ku celisaan. Isbeddelkan cusubna innaga oo shafka dhulka ku hayna haddii uu dhaco wax kalaa iman doona oo aanaan ka fikiraynin. Sidaa daraaddeed isbeddelka waa inaynu siyaasiyan diyaar baynu u nahay, waa inaan shicibkeenna diyaarinaa oo shicibkeennu uu la silmaa xagga midnimada iyo soo jeedidda iyo abaabulka sida kuwii inaga dambeeyey ee hadda kacay ee Oromada iyo Amxaarada. Sababta aan ugu dhegannahay inaan shirarka sii wadno, sababta aan ugu dhegannahay inaanu kharashyo bixinno waa taas. Waa inaad isbeddelka noocaasa idinku aad keentaan, waa inaad dadkeennii ku celisaan gudaha. Infactina hadda dhaqdhaqaaq fiican bay jaaliyaduhu wadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ogaadeen yaa xorowi, ogaadeen yaa xorowi, ogaadeen yaa xorowi. Noolaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale oo isla shirka jaaliyadaha ee Soomaalida Ogaadeenya khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo uu kaga hadlay arrimo badan, si gaarana uga faallooday shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee la rajeynayo inuu dhaco ka hor bisha Juun ee 2018-ka. Halgame Cabdullaahi Mukhtaar oo ah la taliyaha jabhadda, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, khudbaddii la taliyaha dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jeclahay inaan ka yaro maanta dhowr arrimood yara oo muhiim. Hal su'aal: maanta shirkan aad baan ugu hanweynahay aniga gaar ahaan. Waxaan idiin sheegay in muddo ah oo laga soo bilaabo 2002 ilaa waxaan doonaynay oo ururkeenu madaxdiisu ku fikeraysa oo xubnaheena haweenkanu jeclahay inaan qabsano shirweyne, shirweynaha qabsana jeclay. Okay, arrintaas halkaas maaha keliya xeerkeena ku qoranta qodobka 14aad 15aad keliya xeerkeena maaha, danteedaa ku jirtay oo ahay kolkii muddada jooga inaan isu nimaano oo inteena isu karta taasu maaha aan ka tashano waayaha iyo duruufaha halgankeena iyo kuwa gudaha iyo kuwa hareeraha ee saameynta kule halganka, si aan u hadalno toobiyaha saxa ah ee gaarsiin kara ujeedadeena ama fuday. Hankaas wuxuu ku lafaansanaa oon jeclay in lagu qabto shirweynahaas gudihii dalkeena oo loo arkaayay matoorka dhabta ah ee dadkeena halgankeeda dadka wada waa gabdhaheena iyo wiilasheena halgamaya iyo shacabkeena gudaha. Marka waxaan jeclay in shirkaa lagu qabto gudaha, isu keenidii marka duruufihii iyo gudihii iyo arrinta xaqiijinteeda iyo awoodihii waxay noqotay arrin yara adag oo aan socon karin. Qadarku Ilaahay baa ka weyn wax baro goorta uma jiita calaa qadari yaa Muusa qadara qadar waxaan ahayn ma dhacaa. Marka taa muddo hadda dhowr iyo toban sana, 17 sano baa ama ka badan yaan doonayna inaan halkaas kala xaqiijiyo. Xeerkeena waxaan ku 4 sano maray oo shirweynaha waa u jeedaa, laakiin birku ma goobo oo duruuftaa xadidaysa, duruuftaa diidanay dalkeena meelaha muxuuha ka hoose waxay dhahdeen madaxda jecel xukunka oo isku dhamaysa oon ogolay ee wada qaban kara shirweyne baa hadda meelaha uu jiro wey oo isa qaba maas ku loolinayo wax laakiin xaqiiqadu saas wey. Xaqiiqadu waxaa weeye duruuftaa inoo diiday oo waxaan keenay aan gudaha ku qabsano iyo duruufeena ku xeeran yaa diiday mooye, rabitaan la'aan ka jirta xagga qiyaada ma jirto. Afar waaweyn baan ku qoray. Kow, sidaad ka warqabtaan kulligeen ama kulligeen ka warqabin, kalfadhigii hadda qabsoo bishii Maars guusha ku dhamaaday, qodobadiisa ugu muhiimsan go'aamadiisa waxaa ka mid ah in shirweynihii la qabto oo gudihii laguma qaban kareen la raadiyo meel gudaha oo lagu qabto, oo weliba lagu qabto muddo xadidan oo ah 2 sano gudahood laga bilaabo bishaas bisha maar. Kalfadhigu isaga haddana magacaabay gudihiisa iska qabto guddi toddoba xubnood ka kooban oo la yidhi hawshaas ilaa lagaga dhabeeya 2 sano gudahood, uu banaan 2 sano gudahood. Guddigaas oo hadda xubnahooda xubnihi waxaa kala jooga Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Madi iyo toddoba shan kale oo xubnood iyo aniga wey oo guddoomiye laga doortay oo yidhi waa adiga guddoomiye oo guddiga. Maxaa rabaa marka maanta inaan idin iftiimiyo dhowr arrimood oo xaqiiqa. Kow, shirweynahaas inaan qabsano waa go'aan adoo jeedaa. Nin xubin oo aad jeclay oo qaada ayaa sheekaysan waa dhigo telefoon hawlo ururkeena danihiisa ka saab ku saabsan. Marka shirweynihii weydiiyey, waxaan ku yidhi shirweyne waa qaban insha Allah haddii xagga Ilaahay ka noqoto waa la qaban, laakiin waa Xubinkaasi u leeyahay hadaladii madaxda barakadeedii in yaraado laleeyahay, waxaa lagu leeyahay madaxda rumayntii. Waxaa walaalayaal, haddii ay maskaxdiina qaar ay ka dhaadhacsanahay in golaha dhexe go'aankiisa uu gaadhay ee ahaa in la qabto shirweynuhu ayna jeedin ahayn, yani wax lilaahi nima ku dhisan ahayn, ee ay tahay hadal laga dhawaajiyey oo aan la fulinaynin, hadday waxaas qaarkiina ay si walba dhacdaa, beentaas inaad iska tirtirtaan baan ka codsanaya. Waa been, run bay naga tahay. Waxaa gudoomiye weydiiya xubnihii guddiga fulinta way joogaan, saddex baa joogtaa iyo kun afar baa jooga. Weydiiya, la weydiiya. Haddayna hadalkeena is aamini karin, waa dhibaatada ugu daran. Hawshaas waa go'aanadii kalfadhigu gaaray kuwa ugu muhiimsan bay kamid tahay. Priority hawlaheena inoo yaalla ee ciidanka iyo waxaa iyo dhaqaalaheena iyo abaabulkeena oo laga hadli doono kasagoo siyaasadeena. Qaybta ugu muhiimsan oo dhexaadka sanadka waxaa weeye muddo dheer waxaa socday, guul badan aan gaarnay, hoos u dhacna uu dhici karo oo waari tahay oo islaamin tahay, laga maarmaan danta halgankaa ku jirta in aan isu nimaano oo qabsano shirweyne aynu darayneena ka ku soo bandhigayno oon leenahay halgankeenu halkaasu ka bilowday, halkaasu gaadhay, xag abaabul, xag siyaasad, xag wax, hadda halkaasu maraya, cadowgeynuna waka, duruufeena inagu xiran wakuwa. Annagu waxaan ka badan lanahay inaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelo. Jos inoo fura waa kuwa kow, laba, saddex. Jos oo dhan wuxuu leeyahay doorasho afka iga raabiya hadda af gaalaha waran kor. Doorashooyinka inoo furan waa kuwa hebel iyo hebel iyo hebel. Doorasho walba waxay leedahay wanaaga iyo intaas. Haddaan go'aanka la gaarin loo badhinin oo risk la qaadanin, suuroobi mayso. Waxaa weeye midoob waxaa ku jira wixii ummaddeena maanta waa kulligeen haddaan isla joognaa. Dantu waxaa weeye waa naga go'an inaan shirka qabo muddadaa dheer halgankeena duruufihiisa inaan qaybin. Maxaa yeelay duruufihii way isbedeleen. Shalay marka halgankeena bilaabay ku labaada dagaal, duruuftii taagnay ma taagna maanta. Gudihii maaha, cadowgii sidiisii maaha, suu abaabula maaha, waxbaa iska bedel gudihii oo nidaamka gumaysiga. Hadduu ismaalinayo ciidan badan haysta, ciidan u haystaa, laakiin ilkii wuu gaaray, wuu gaboobay, wuu burburay, corruption baa galay, wuu xorshash buu noqday maaragtay haddana dhanka kalena ciidan innaga oo isir Soomaaliyeed oo Soomaali ku hadlaya iyo uu abaabulay oo inoo horkeenay. Ya waa wax ka wanaagsan karaa sheegay. Ko wuxuu inoo dabamaray Jamhuuriyadda Soomaalida, xadkeena baa ku xidhay, wuu inoo diiday gaadiidkii iyo noloshii wixii waxaa loo diiday. Dadka gudaha kasoo shaqeeya baa garan hebel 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 yaa iga horeysay. Xadkii Soomaalida intuu dagaalka ku teediyey, raadiyo buu qaybiyey, qabiil walba kasbaday, xoog wuxuu sandareelo isku daray, sandareelo, cabsi iyo maxaa la yidhahdaa, xabsi iyo dil iyo kufsi iyo wixii lahaa. Intaasoo meel intuu isku daray oo Soomaalida qabsay, caasimada Soomaalida loo diiday ku gaartay oo dekadii qabsatay, yuu inoo diiday boobka istaraatiijiga iyo kala iyo habkeeda iyo uu adkeeyey. Duruufaha isbedelay kolkay saa isbedelaan dadka dhaqanka duwaaga waxaa kamid ah anaa ruuxa ma jiro, laakiin dadka dhaqanka duwaaga waxaa kamid ah duwaaga haddii mid dhaawaco kaas cunaya, hadduu yahay ama yaro ama uu yare meel dhaawac kaas isku tegay. Dadka dhaqanka duwaaga ee guulaysan waxaa kamid ah kolkay duruufuhu ka yara jilcaan oo waalid nolosha kola yoom yoom caadi xaqu sijaaj noloshu waa ma aha qofku wax isagu ku soconaya ma jiraan. Ya mar kor wey, mar hoos wey, mar raracaan ya mar walba inaad joogto inaad filato wey wax walba dhici kara. Dhaqanka xun waxaa kamid ah fikirka foorarada, waxaa kamid ah in kolkay dhalinyar yara timaado ama waxaa doonaysa ima waayaan in hash la yidhahdo, la jilco, la isku mashquulo. Bashiir muxuu saameeya, koofiyad muxuu wataa, kaas wada qorana isku waagaaso. Kulligan waa kolka qabanayo shirweynaha mamacayna kulli waa magac cusub baa dooranay. Madaxda waa inaad firi Afrikaanka waxaa weeye waxaa la bilaabaa, waxay bilaabaan Afrikaan wixii Doonaysa inuu ku xaliyaan rabaa. Shirkaa walaalayaal waxaan ii sheegay wada qaban insha Allahu tacaala gacanta Ilaahay ku jirtaa. Waxaa lagu qaban laakiin idinka dadaalkiina iyo midnimadeeda, dhaqaalaha aad keentaan, fikirka iyo inputka aad keentaan, ee qof maal ahayn ee dan maal ah, dan tusay ku jirtaa. Kolka danta laga fekero oo maskaxda la shiilo oo waxa la doonaya lasii sawiro oo big picture la arko oo inigeeda laga fekero oo qof walba input keeno, dhaqaalihii la keeno. Kolka la yidhaahdo ergooyinka shirka imanaya, go'aanka la gaaro guddiga qabanqaabada, ergooyinku iyagaa saddex beri laga keeno dawakaada lagu yaa maxay yidhaheen inaan qabin waxaa lagu garan, waxay yidhaheen shirlacag iska bixiya, way ku talagaleen inaan noocaas oo kale waa hadal. Go'aanada la gaaro ee ururkeena dantiisa ee maslaxadeeda ku jirto, ee taladeeda ku jirto, in laga wada dhameeyaan yaan idinka codsanaynaa inaad ku talagashaan qalbiga iyo maskaxda, inaad gashataan maskaxda iyo qalbiga. Maa maxaa labo inay deeqdo, inay arrintaasi go'aankaasi fulay, awooddiina iyo tabarteennana ku fulay. Haddaynan keenin dhaqaalihii, haddaynan inputkii keenin, tayada waxa ka soo baxa meeshaas, quality ay ku soo baxayso, hadduu liito, idinnaga inagoo dhan badan mas'uulka loo ma wax ku kooban. Madaxda waxaa laga rabaa oo annaga loo diray inaanu farsamo ahaan soo abaabulno oo soo hagaajino oo soo wanaajino sida ugu wanaagsan ee ummadi danahooda ku qabsadaan sheegta. Annaga xilliga maandeedeena sagaal dadaal kuma yaro. Ilaa hadda waxaan qabaa sagaal kulan hawle, idinkoo kalena duruufaha ka xisaabanahay maanta hadda ka soo qaba bishii saddex meel lagu safra waa bil hadda guddiga ku jira. Inta kale xubnaha xilkaa ay xilka daran tahay, iyagoo xilkii ahay iyo hadda dhowr waxaa loo saaray xilka si lilaahi oo ikhlaasnimo oo danteena ku salaysan in la diyaariyo arrimahaas. Annaga waxaa rabnaa marka hal su'aal baa ku dhamaan meeshaas. Waxaa la yidhahdaa madaxda iyaduba geedka kor uu ka soo wadee waa wax kor laga wadwadee, ma aha arrin loo wada jiro qolinteeda iyo samaynteeda. Waa iyaduna waa mid, waa iyaduna waa wax jira. Waxaan ku talagalnay oo barnaamijka aan u dejinay kamid ah barnaamijka aan dejisanay annaga inaan ku shaqeyno lix qodob ka kooban oo cohesive plan ishaysta. Waxaa kamid ah inay dadkeena oo dhan ka wada qayb galaan, madaxda ka qayb galaan oo input ku yeelo, hawlwadeenka ururka inay ka qayb galaan, waxgaradka inuu ka qayb galo, aqoonyahanka ka qayb galo, xubnaha jaaliyada iyo maamulada jaaliyada ka qayb galaan. Wax taladaas meel in lagu soo ururiyo oo nimankaan karanayn ee misleyn xawaashka u baahan tahay iyo suugada iyo saliidda ku habboon iyo waan iska waxaan hadlayaa si marka la karanayo maaha inay nala noqoto wax guddi gaar ay kariyeen, ay noqoto hawl loo wada jiro curinteeda iyo diyaarinteeda oo kulli fagaara kadibna lagu ansixinayo ka kolkii uu qabsado shirkaas. Waad gaarteen soo mathalan tusaale iska hordhac. Waxaan rabnaa sida soo socota in jaaliyadu kama qayb galaan, ay ka qayb galaan. Jaaliyadu waxaan rabnaa sida soo socota: lix guddi ama shan guddi hoosaad la sameeyo. Guddi hoosaadada xubnaha is leenahay waxay leeyihiin tayo, quality bay leeyihiin, in mudan bay leeyihiin, hawshana waxbay ka qaban karaan. Waan ku daray guddi hoosaadada ka qayb galaya. Waa kow, hawsha way ku jiraan. Laba, waxaan furayna kanaal furan oo madaxda iyo hawlwadeenka xubnaha u furan oo aan ku weydiinayno iyagoo abaabulan si abaabulan inay ra'yigooda kusoo gudbiyaan oo kusoo biiriyaan meesha. Waa laba. Markaan annaga wax soo karin ra'yigaan isku soo ururino, waxaan rabnaa inaan dhex fadhiisano shirarka ee jaaliyadaha, jaali jaali u dhex fadhiisano oon hortooda ku tusno waxa la isu keenay qaabka oo ilaa waxaa weeye, waxaa hayno ya waxaas maxaa dhiri kuda sidii shirkeena wadatasha. Marka hawl kullisaa loo oo mar laga qaybgalay guddi hoos ahaan, marna laga qaybgalay ra'yi shakhsi ama ra'yi wadaneed oo jaaliyada, marna dhexdooda lagu gujiyo. Waxaan rabnaa ku beegsano inaan gaarno shaqo tayo leh oo keenta oo fududaysa hadhow doodaheena dambe ee maalmaha kooban ee ka dhici doonta shirka. Shirweynuhu wuxuu dhacay laba heer sida caadiga ururkeena iyo ururada kale. 3 maalmood oo 2 maalmood oo ka horeysa shirweynaha waxay noqonaysaa fadhigii guddigii hore yaa xisaabtamaya oo arrimahan iyo soo meelaha iyo soo saxayo soo xatamay. Kadibna shirweynuhu wuu isbedel. Shirweynahana waxaa ka wada qaybgalaya ergooyin oo dhan si siman. Ergooyinka jaaliyada ka imanaya waa kuwa ugu badan ee imanaya shirka. Shirka waxaa rabnaa goor su'aalaha madaxeegu Inuu qabsoomo bartamaha sanadka soo socda ugu dambayn ma aha hadduu ka soo hormara, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maxaan ku codsanaynaa? Kow, waxaan ku codsanaynaa, kow, qalbiga u sheegay run been ka daayo si uu ninkiina wacdiyeeda lahaa imaanka oo Sheekh Xasan Axmed Xasila Sheekh Xasan. Ummad kolkay wax qabsanayso camalkeedu baraka male hadduu ikhlaas ku salaysan raaligelin Ilaah iyo ikhlaas. Haddii kale ikhlaas baan ka rabnaa. Labo, waxaan ii sheegay walaalayaal, naga rumaysta oo qaadka isu yahay gaaro. Labo, committee loo oo kaga dhameeyo keena dhaqaalihii iyo fikirkii labada keena loo innagu isku duwana urur system aan aqoon system inuu shaqeeyo. Dadka dhigaysa waxaa kamida inuu system shaqeeyo way inaga soo gudaysa. Innagu wax kaloo dhib ay haysan system inuu aan ku shaqeyno oo aan rabaado aad uga dhigto system aan aamin, system aan ku shaqeyn waxay maxaa yeesheen habraac iyo modality cilmi ah oo keeni kara inay natiijada la gaarayo noqoto mid quality. Intaasaan ku codsanaynaa annaga guddiga. Hawl culus weeye runtii, waa hawl aad iyo aad u culus. Waxaan rajaynayaa markii heerkaan la gaaro ee qalqaabada inay ka soo baxdo end gamekaas ama shirka u dambeeya isweynaha inay ka soo baxdo in kow, si cad aan u xisaabtano; labo, dadka ergooyinka ay si cad u xisaabtamaan arrimaha istaraatiijiga ahaan vision, qaybta vision maxaa la wadaa, aragtida lagu gaaro ujeedada guud ee la doonayo oo aan aaminsanahay anigu inay tahay meesha aan isla fahmnaana ee annaguna aad ugu tuursan jiraan aan cadayna si fiican, aan si fiican ugu baxay, idinkuna aad meelaha qaarkood si jeceshihiin oo kakaanta meelahaas aragtidaas meelaha focus points ka kamid ya. Marka natiijadaas aan ku beegsanaynaa.
Shirka jaaliyadaha Ogaadeeniya wadatashi iyo maaragtay falanqeyn kadib waxaa laisla meel dhigay oo ka soo baxay qodobadan oo noo soo jeedin doono halgame Cabdi Bashiir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Sweden, isagii oo noo akhriya qodobadii ka soo baxay shirkii jaaliyadana waa kuwa ee dhegeys aan.
Dood dheer iyo falanqayn kadib wuxuu shirku gaaray go'aamadan hoos ku qoran, iyadoo la tixgelinayo duruufaha soo kordhaya xaaladda Geeska Afrika iyo nugeylka kusoo kordhaya gumaysiga Etoobiya, in shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo loo diyaariyo ah oo isbedel degdeg ah oo Etoobiya ku yimaada si loo hanto dalka, dadkana loo mideeyo. Waxaa la isla afkartay markaa arrintaas si loo sameeyo in qodobadan ayaa la soo saaray. Qodobada marka bilaabaynaa: in la sii xoojiyo barnaamijyada daryeelka jaaliyadda Ogaadeen iyo ka wadaan dalalka dibadda, qaxoontiyada Ogaadeniya iyo dadku cadowga waxyeeleeyey, macnihii lasii taakuleeyo dadkii cadowga waxyeele soo geystay ee ku sugan Geeska Afrika iyo adduunka dacladiisa. Laba, in la xoojiyo waxbarashada afka Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka suuban ee ay leeyihiin shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Saddex, in la mideeyo shirarka shir sanadeedka jaaliyaadka iyo shirarka ururada bulshada Ogaadeniya. Afar, in la xoojiyo xidhiirka sokeeye ee aan la leenahay bulshada walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed, lana sii wado barnaamijyada lagu taageerayo wadaniyiinta Soomaaliyeed. Shan, in la hormariyo lana xoojiyo wada shaqaynta jaaliyaadku la leeyihiin dowladaha ay la nool yihiin. Lix, in la wado xidhiirka joogtada ah ee lala leeyahay dowladaha, baarlamaanada iyo hay-adaha dowladaha ay jaaliyaadku ka howlgalaan. Toddoba, in lasii xoojiyo xidhiirka lala leeyahay jaaliyaadka qowmiyadaha duman ee dalalka ay ku wada nool yihiin, khaasatan kuwa Geeska Afrika. Sideed, inay jaaliyaadku xoojiyaan xidhiirka ay la leeyihiin ururada xuquuqul insaanka, qareennada iyo maxkamadaha ee qaada dembiyada dagaalka. Taageero. Shirku wuxuu si hagar la'aan ah u garab taagan yahay halganka xaqa ah ee Soomaalida Ogaadeniya ugu jirto xaqiijinta ay ka tashiga Soomaalida Ogaadeniya. Laba, shirku wuxuu si buuxda u garab taagan yahay shucuubta ku dulman Etoobiya oo ay ugu horeeyaan Ugu horeeyaan shacabka aan walaalaha nahay ee Oromiya, Sidama iyo Gambela. Sidoo kale waxaan si buuxda u taageeraynaa qoomiyadaha Binishangu, Axmaarada, Canfarta, Konso iyo Omo oo si gooni ah cadaadis loogu hayo. Qodobka saddexaad, waxaan si buuxda u taageeraynaa dadaalka ay walaalaheena ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu jiraan sidii ay qarannimadooda iyo haybadoodii dowladnimo u soo celin lahaayeen. Dadaalkaasi oo yididiilo ku beeray shacbiga Jamhuuriyadda ku nool, waxaana u rajaynaynaa in uu Eebbe ku guuleeyo. Cambaarayn. Shirku wuxuu cambaaraynayaa xasuuqa iyo dembiyada bani aadamka ka dhanka ah ee gumaysiga Itoobiya muddada dheer ku hayay dadweynaha aan waxba galabsanin ee Soomaalida Ogaadeen, iyo khaasatan qarinta cudurrada faafa sida daacuunka iyo abaaraha ilaa waxyeeladu gaadho heer dhimasho oo badan. B, wuxuu shirku dhaleeceeyey cunaqabataynta, dilka, dhaca, kufsiga, barakicinta iyo boobka ay Itoobiya ka wado waddanka Ogaadeniya. C, waxaan uga digaynaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee caddaystay ka ganacsiga shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee birmigeeda in ay ka waantoobaan falalka waxshinimada ay kula kacayaan walaalahooda Soomaalida Ogaadeniya si ay u raaligeliyaan taliska dhiibicabka ah ee TPLF. D, shirku wuxuu cambaaraynayaa maamulka TPLF oo u tafaxaytay sidii uu isugu diri lahaa shacbiga Soomaalida Ogaadeniya iyo walaalahooda shacabka Oromiya si uu uga jeediyo shucuubta dulmiga uu gooni gooni ugu hayo, wuxuuna ugu baaqayaa labadaas shacab in ay iska ilaaliyaan shirqoolkaas uu maamulka Itoobiya ku dhex wado. Shirku wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya ku taageeraan qadiyadiisa xaqa ah, islamarkaana gumaysiga Itoobiya kula xisaabtamaan dembiyada dagaalka iyo dembiyada bini aadamnimada ka dhanka ah ee uu ka gelayo shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeniya. B, shirku wuxuu si gaar ah u cambaaraynayaa hoosaasinta maamulka Itoobiya ee abaaraha iyo daacuunka. C, shirku wuxuu shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee geesiga ah ugu baaqayaa in ay midnimadooda xoojiyaan, dardar horlana geliyaan sidii ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga daashaday ee Itoobiya, iyaga oo isha ku haya isbedelada Itoobiya ka socda. D, shirku wuxuu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya dadaalka ay ugu jiraan sida ay tashigooda u xaqiijin lahaayeen. E, wuxuu shirku ugu baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaadaan xeeladaha gumaysiga ee curyaaminaya midnimadooda iyo dowladnimadooda, waa in aysan ogolaanin in gumaysigu u adeegsado ka hortagga shacabka Ogaadeniya ee u halgamaya xaqooda. Gabagabadii, waxay jaaliyaduhu isku afkarteen sidii loo horumarin lahaa halganka loogana digtoonaan lahaa tabaha cadowga ee maalin walba isbedelaya, islamarkaana ilaaliyaan midnimadooda. Waxay mahad ballaaran u soo jeediyeen jaaliyadii shirka martigelisay, guddigii qabanqaabiyey shirka iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaashii ka kala yimid dunida daafaheeda. Sidoo kale waxaa hambalyo loo dirayaa jaaliyadda Sweden oo ku guulaysatay inay qaadato martigelinta shirka sanadeedka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeniya, Frankfurt, Germany, 2017.
Qodobka saddexaad ee barnaamijkan Ilays maanta aan kusoo qaadayna waxaa weeye bandhig faneed ay soo abaabushay jaaliyadda ee Soomaalida Ogaadeen ee Norway oo ka dhacay caasimadda waddanka Norway ee Oslo. Bandhig faneedkan oo ah bandhig faneedkii toddobaad ee qabanayso jaaliyaddu iyo maaragtay ururka dhalinyarta OSU iyo ururka haweenka Soomaalida Ogaadenya si wada jira isaga kaashadaan sanad walba, iyadoo ay kasoo qayb galaan dhammaan qowmiyadaha aan saaxiibka nahay ee Bariga Africa sida Oromada, Eritreyaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maaragta waxaa lagu soo bandhigaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo lagu ku kulma jaaliyadda, waxaa kale oo sameeya, waxaa lagu soo bandhigaa hidaha iyo dhaqanka ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Nala daawada maaragtay qeyb yar oo ka mid ah ee sidii u dhacay bandhig.
Shirka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeniya waxaa door weyn ka qaatay kooxda Hillaac oo ay hogaaminayeen alfanaan Maxamuud Jango iyo alfanaan Cabdibaadil Ibraahim. Kooxda ayaa waxay kusoo bandhigeen heesa cusub oo wadani ah oo dhiigga iyo dhuuxa barqaajiyey kasoo qaybgalayaashii shirka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeniya. Heesahoodii kooxda Hillaac waxaa ka mid ahaa kuwan ee nala dhegeysta.
Qodobka afraad ee warkeena maanta wuxuu yahay warar hordhaca oo naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in gaadiid siday saanad milasari oo maraya duleedka magaalada Addis Ababa ay ku afduubeen kooxa aan la garanayn heebtooda. Gaadiidkan oo siday saanad aada iyo aada culus ayaa maaragtay la afduubay. Wararka laisla dhex maray magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in kooxaha kacdoonka wada ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin dhacdadan iyada, iyadoo hubka isaga ee la waday loo waday ciidamada gumaadka ku wada shucuubta dulman ee Itoobiya gumaysato. Waxaana dadka gacmadoonka waday ay aada iyo aada ugu diirsadeen in hubkii lagu xasuuqi lahaa ay ka baxdo gacanta gumaysiga Itoobiya. Waxaan maaragtay Ilays TV waxay maaragtay isha ku hayn doontaa warar ka soo kordha arrinta iyada. Qodobkeena shanaad waxaan idin kusoo gudbin doonaa kacdoonka ka socda deegaanka Wallo ee dhulka Amxaarada. Kacdaankan ayaa maalinba maalin ka dambeya sii xoogeysanaya, isagoo maaragtay isugu jira mudaharaadyo ay laga soo horjeedo oo lagu cambaareynayo taliska dhiigacabka ee Tigreega. Waxaa kaleeto oo garab socda kacdoon hubaysan oo isku hubeynayaan dadka deegaankaas, taasi doonayaan inay kaga xoreeyaan deegaanadooda iyo dhulkooda taliska dhiigmeeradka ee Tigreega. Runtii arrintan ayaa waxay dhabarjab ku tahay taliska gumaysiga ee Tigreega ee gumaadka ku haya shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxaana loo badinayaa in maaragtay kacdoomadan ay horseedaan in taliskan isagaa waqti dhow uu dhici doono. 15-ka Agoost oo ku beegan maalinkii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo 1984-tii ayay jaaliyadaha iyo shacabka xornimadoonka ee Soomaalida Ogaadeen sanad walba u xusaan oy soo dhoweeyaan, iyagoo ku muujiya dareenka iyo reynreynta ay u hayaan maalinta iyada oo ah maalintii koowaad ee shacabka Soomaalida Ogaadenya ee gumaysiga Itoobiya ku jira ay go-aansadeen inay taladooda gacantooda ku qabsadaan, taasoo ay maaragtay ay sal uga dhigeen saddexda tiir ee ah midnimo, mintid iyo isku tashi. Runtii maalin walba arrintan ayay maaragtay jaaliyadaha iyo shacabka Soomaalida ogaa meel walba joogaan gudihii dibadba ay aada iyo aada u weynaayaan. Jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen iyo caalamka oo dhan ayaa aada iyo aada maaragtay maalinkan u weyneeyey, iyadoo jaaliyadda Norway ee Oslo ay soo heeso ammaana ay u qaaday maaragtay maalinta Agoosto, iyadoo maaragtay aada iyo aada weyneynaysa. Waxaa kale oo maaragtay Agoosto maalinkeeda xusay jaaliyadda Johannesburg ee South Africa, jaaliyadda Alberta, Toronto. Waxaa kaloo xusay maaragtay jaaliyadaha Bariga Africa oo si weyn u xusay. Waxaa xusay jaaliyadda Yemen. Waxaa kaloo maaragtay u ballansan inay xusanaan kumanaan kun oo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadenya oonaan meeshan ka sheegin kuwaan sheegnay iyo kuwaan sheegininba. Marka maalinta ayadaa waxaa la rajeynayaa Agoostadan sanadkan inay noqoto mid ka duwan Agoostayadii hore oo ummadda Soomaalida Ogaadenya ay uga gudubto wejigii hore xornimadoonka, wejigii xoreynta dalka, taasoo waxaa taliska Tigreega uu ku jiro marxalad aada xun. Shacabka Soomaalida Ogaadenya hadda uu karaar qaadanayo isagoo waaye aragoobay halgankoodan jirsaday 33-da sano. Waxaan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay bahda Ilays ummadda Soomaalida Ogaadenya iyo mas-uuliyiinta iyo xubnaha iyo taageerayaasha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya meel walba ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa idinkoo xor ah waddankiinii iyo dalkiinii waxaan leenahay ugu dabaaldegay insha Allah ilaah haddii yiraahdo. Aada iyo aad ayaanan u mahadsantihiin. Annagoo dabaaldegaas Soomaalida Ogaadenya ka qayb qaadanayna, waxaan maaragtay barnaamijkeena Ilays ee maanta axda kusoo gebgabaynaynaa saddex labadan heesood ee wadaniga. Marka tan iyo kulanti dambe barnaamijkeena kale ee Ilays waxaan idinka tegaynaa intaas iyo nabadgelyo. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka maanta anigoo ah Khaliif Cabdicali. Tan iyo kulanti dambe intaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shidhaladkii halgankay sharaf iyo karaamoy salaad caafimaadey. 15-ka Ogosey shidhaladkii halgankay sharaf iyo karaamoy sharadaadabi salaad caafimaadey. Shacabkaagu kugu farax, shacabkaagu kugu farax. Shacabkaagu kugu farax, shacabkaagu kugu farax.
Anaa ku dareensiiyey maanta oo dhan waan kaa cuni karin, ma garanaysaa? Ee waan iska daayey marka libaax tusay ma arki.